Waxay noqonaysaa Xamar mid laybsata. Halalala halalala halala. Xamaray xaal qaadaan leenahay. Wixii horeo lagugu suubiyey ka xaal qaado ayaannu leenahay. Wixii ka dambeeyana waxaan ballan qaadaynaa inaan difaacayno, annagoo kaashanayna ciidamada nabadgelyada, booliska, nabad sugidda iyo intii howlgalka waddanka ku fiican, degmooyinka, bulshada Soomaaliyeed, ururada bulshada, ururada hooyooyinka iyo dhallinyaradaba, annagoo kaashanayna bahda saxaafadda, annagoo kaashanayna, waxaan ballan qaadaynaa Xamar inay noqoto Xamartii hore ee lagu damaashaadi jiray. Xamar waxay noqon doontaa tii lagu damaashaadi jiray ee dadka Soomaaliyeed ay ku damaashaadi jireen. Meel kasta oo wax ka hagaagaan ama wax ka waxaysmaan, waxay lahayd, waxay leedahay hoggaamin fiican bay leedahay. Waxaana qabaa madaxdayadu inay hoggaamin fiican iyo wax fiican noo tilmaamo. Jiraan wax jiraana ma jiraan, wax badridayaana ma jiraan, nin ugu soo ridi karaana ma jiro. Laakiin annagaa meelahaas xabado yoolbaara iskaga ridna. Kow, shacabka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaa taliyaha gacmadulaba uu u yidhi, waxaan qabaa ninku kuma guulaysan karo ama qofku kuma guulaysan karo hadduu annaga iyo jidiyo jaadiid kuma aanaan dagaalamayn guryo, kuma aanaan dagaalamayn geed yuhuudkaan aan hadda hor saarsanayno. Waxaan ku dagaalamaynaa waa shacabka. Waxaan marka ciidamada leenahay u arka shacabku ninkuu raaco ayaa guulaystay, shacabka ninkii hantiya ayaa guulaystay. Waxaan qabnaa nin kastow waa hooyadaa, waa ninkee hooyadii jecel in la bililiqaysto, ninkee walaashii jecel in la bililiqaysto, ninkee habaryartii jecel in la bililiqaysto, ninkee eedadii jecel in la bililiqaysto? Ma jiro. Nin walbow dhowr ninka kale hooyadiis iyo walaashiis iyo walaalkiisba dhowr. Ma hubo, ma jirto, mana dhicin ciidamadu inay wax bililiqaysteen, laakiin waa ka sii digaynaa inaysan dhicin baan ka sii digaynaa. Hadda waxaa la yidhi waxbay bililiqaystaan. Hadda guud yahuud iyo annagaaba isudhane, xaggee baaba ku arkaynaa magaalo? Bal wixii tuutaha ku qabay iyo wixii wax ku cadaayey iyo wixii wax ku waday waa arki doonnaa maalmahan. Waxaan qabaa Xamar waa 99% waa xor, waa laga baxay Xamar, dhul u dhow lama joogo. Kow, waxaan qabaa meel yar ayaa Xamar looga haray. Waxaana qabaa saacadaha, anugu ma odhanayo maalmo badan ama wakti dheer ma odhanayo. Waxay ka socdaan gobolka Garbahaarey, waxay ka socdaan gobolka Kismaayo, waxay ka socdaan gobolka Galgaduud. Intaasna waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkugu bishaaraynhayaa wakti dhow insha Allah, Ilaahay hadduu idmo, intaasoo ciidanu inay bara la og yahay ku kulmi doonaan, bara la og yahay oo cayinan. Waa maanta idin mali, waa berrina idin mali, laakiin waxaan idiin sheegayaa bara cayinan oo qolo walba meesheeda inta ka soo dhaqaaqdo inay dusha ka soo istaagayso. Waxaan u malaynayaa bacda saxaafaddu hadday hadda Xamar keliya joogi lahayd oo Xamar keliya nooga daba imaan jirtay, waa baxaynaa, isee yeelaysaan, mana raacaysaan insha Allah haddii Alla nafta nagu gaarsiiyo. Noo soo warran baad leedihiin.
Maarayaasha soo fuul.
Bal ii warrama marka bacda saxaafaddu ha hadla nin ka mida. Haye.
Waan raacaynaa.
Haye.
Waan raacaynaa.
Waa idin raacaynaa, soo maaha? Waxaan qabaa inaysan noqon doonin maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socda meesha Cisaley iyo Maslax iyo meel dhow oo meelahana waa idin oran jiray, igamana adnaan rumaysan jiray. Wixii bacda saxaafadda waa weydiin ama maya mahaa yaa ma aragtaan mise ma aragtaan? Waxaan idiin sheegayaa midda kaloon idiin sheegayana insha Allahu waa arki doontaa. Waxaan ballan qaadnay haddaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee canshuurtooda aan wax ku barannay waxna ku cunnay, waxaan u ballan qaaday nafteenna inaan marka hore u hurno. Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allah, Ilaahay hadduu idmo, kooxaha jidiya jaadiidka ah inay waddo ku qulquli doonaan. Ma baddaa mise waa bir? Allahu yaclamu warasuuluh. Miday noqon doonta ma ogi, laakiin waxaan idiin sheegayaa ayagoo kooraysan ama kolonaysan inay ka bixi doonaan. Waxaan qabaa dhallinyarada Soomaaliyeed goorba goor intay tahay, goorba goor intay tahay, wuxuu yahay cayda dhaafoo geeska qabay taagan tahay, gooru goor intay tahay.
Nin walbow wakhti baad haysataa, nin walbow waa dalkaagii, nin walbowna waa ummaddaada. Waxaan qabaa inaysan ahaanaynin hebel iyo dharcad baan la soo galay iyo magaaladaan la soo galay iyo waxaa weeye dad badan baa waxay ka hadlayaan bastoolad baa hebel lagu dhiftay meeshaana mira caalamka oo dhan bay ka socdaa. Maraykanka habeenkii 100 nin baa lagu dilaa. Soomaaliya kaliya maahan, caalamka oo dhan bay ka dhacaysaa. Laakiin waxaan odhan karnaa Xamar maanta waa nabad, waa nabad, waa nabad baanu leenahay. Waxa yaroo ku jirana sidii saasaan uga qaadaynaa insha Allah, sida bocor saasaan u qaadaynaa, saasaan u lalminaynaa. Mar dhow ogaada, mar dhow ogaada, kii tuugahaa iyo kii dadka ku dhuumanayay iyo kii $5 qaadayo bastooladda ridaayay, waxaan u sheegaynaa inaysan socon doonin. Waxaan u abuuraynaa dadka shaqaa loo abuuraya, dadka wax ku filan baddayada tan haddaan khayraadka ku jirno saaka nin walbaba xarig rito oo xabaddiisa malaygaa ka soo qabsado, nin walba waa ku filan. Haddaan beer falan halkan beertaa iiga bixi kara, kaawadaa iiga bixi karta, malaygaa iiga bixi kara, intaasba way isku heli karaa. Marka waxaa.